Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan feel fiirsada dhugunsiga ha ka dhawaada barnaamijkii bedqabka bulshada oo toddobaadkaas isin ku fiirsaaseen warbaahinta CBB. Toddobaadkan barnaamijka meesha la diriirsiyey anoo ah madaxaas anoo Isaaq Liingordow Deeqo. Toddobaadkan ma ka qaadan doona bilaha era cudurka liingordow gaaska ama gastritis. Cudurka gaaska waa cudur maalmoon dambe ama waqtiyadan dambe id dadkan la dhiban yihiin, waana markii aad booqato isbitaale dadka badan jooga cudurka iyo iidan ku cabadaayo cudurkan linkasow gaaska. Cudurka gaaska kelmadda ma af Soomaaliya bisan hayna kelmad oo meel kale lah kumin guriyo. Kelmad asal ahaan may ku koytay kelmad Greek oo la ero gastritis oo linglijeeda caloolada ama stomach afka qalaad English la kero. Caloolada markii qaab ahaan una ku hadlaana may suubsantaa sidii qaabkii qandig ahaan qandilankii gordoo gordee saas oo kale. Caloolada may lataa lama afood, kan raashinka ku galo iyo kan ku baxaw, waa qaybta mindhicirada iyonay mindhicir weynaga mindhicir yarka sii gudbiyayo banaanka sii biyo. Caloolada may nin qabataas in iyo raashinkii ninkeedida waan oo kalena nin burburida walay nafaqay ka jaroon raashinkaasita in jirka qaybo kale aan sii gudbido ama walay wasaqay ka jaroona jirka banaan jeen saarta. Markii guud ahaan structure wala qaab dhismeedka caloolada una meelas ku gudubna cudurka lingordo markii una koyna gaaska ama gastritiska waa cudur dhawaantun eed in la jirin dad badan, waa xaalad caafimaad darre ka ziyaadasa qofka, waana ku dhaladaas dhaawac ama xoqofitaan ama barar ku kooyow jirka derbiyada caloolada hana soo markay ka dhiyaan dheecaanada la hadhiyo, dheecaanada burburinta eh oo dheecaanada asiidka eh ka dhiyaan meel la raayay meeli oo derbiga caloolada ka dhiyaan ya may abuureena inay oo iyo samayta boog boogta siitiya may nagadaas. Marka dambe markii oo diyaaraan raashimo ama dheecaano diyaaraan in meelash qofka jirka ku dareemo gubasho, gubashadaasna iyo marka dambe gubashadaasayta kadib qofka may kanag nagday kuleel iyo walbadan unus jirjay dareema, waana kuleelkaas iyo gubashadaasaytiya may linkasay cudurka meel la raay linkasow gaaska. Haddiuna gaaska ku hadalni cudurkii guud ahaan, cudurkii may sababeen? Cudurkii may sababeen sida hore dhaamahan sheegnay dhicaamo oo acid ee linkasow digestive enzymes oo dhicaamadaas oo la hadhiyaa xilliga oo raashinka aanta hana soo ka dhiyayaan jirka derbiga caloolada. Haddii oo raashin walba anka jarna toos may dhibaateeyeen derbiyada oo meel la raayay caloolada la dhibaateeyeen, waana may kashaneen dhaawac xoqtaan kashaneen sida hor dhaan sheegnay. Sidoo oo kale ma jire caloolada naftiya ma hadhiyaase dhicaamo oo iidan adag iyo naftiyo hana soo iska daharo derbiyada ee caloolada si in korseedaan dhicaamadan oo asiidka fara badan leh si ino dhibaato badan in jeesina calooladana bad qabta. Qofka laka araga gaaska meel la raay calaamado la kasoomay kumid ah: kow, in qofka caloolada ku gubida ama qaybtan laabjeex xanuunsan, qaybtan sare qofka inta wal een kanag nagday inuu era. Saas oo kale calool xanuun leeyahay, saas oo kale may leeyahay matag iyo lablaba, saas oo kale qofka hunguriga ku xumaade, tusaalehaan calooladii dhibaato badan ku jirto ee qofka raashin qaado adkaade. Saas oo kale qofka calooladii iyo meesuu bees hawo badan ka dhex jiraas meel qofka caloolada yaraas noocaas camal hawo badan ka furmaasa, qofka may leeyahay hingisho ama daacishane. Saas oo kale calool fadhi waa linka soo sheene. Saas oo kale ma isbedelay saxaradiis oo isbedelaas saxaro madow ah. Haddii aan meel ku sii gudoba meel la raayay walash sababo selin korseeda cudurka linka soo gaaska. Cudurka guud ahaan cudurrada dadka dhigo lama nooc lin shal qaade haanu social ah, cudur faafo iyo cudur aan faafan. Cudurrada faafo may leeyihiin waqti kooban leeyihiin, isla markii daawo cirib tira la siiyo qofka ku fiican lahaade meele. Cudurrada aan faafan iyo qofka muddo la nooladaayaan, laakiin Ma jarta daawooyin laka cirib tiro, balse may leeyihiin daawooyin laka damiyo ama qofka markaas hal marxalad iska jara in lakubiy si oo deganaanshan kala. Tusaale ahaan, si lin yaraayo dhibaatada cudurka gaaska, qofka may lakala taliyay inuusa walyaabo kiyaw gaaska siita ama cudurkaas gaaska kiyaw inuusa yaraayo. Qofka markan marxaladus markaas ka jar in marxaladii lakubiyi maahin oo la dejiyi maahin, daawo toosan ciribtiraas iyo anjar. Saas daraadiye gaaska may laka yaraayo korehe cunooyinka USA roon gaaska in la isticmaala, cunooyinka USA ama raashinka USA markaas kiyawna in la isku yaraayo. Intaan cunooyinka aan sii galna, may fadan yihiin inaan talooyin gaaban inta haka jeediyi haana soo walbadan ama ku taraayan ana islahaa gaaska. Kow, markii ada raashin amase oo ada gaasna iska ogto, inaadan dherigna waa talooyinka koowaad ana biyaw, sababto eh markaad dherigta may dhiyaase raashinka inaad dib hakiinka nagada daacada la sheego iyo hingishada la sheego iyo qayb ku ah. Inaad waqti hore cashayto, 4 saac ka hor markaad jiifto doon, 4 saac ka hor inaad cashayto. Sababto aan san lahaa may waha waqti dhawo aad cashayto waana jiifata, may sababaase in raashinka hakiiga dooma, sababtoo ah jirka dhan maylin farin maylin dareehin deganaanshaha lin daree, jirka toos ma wada shaqeeyo, nasiinyin la galeel ere. Marka raashinka burburintiisa walaajeeya yaraadeen oo ku dhan raashinka hakii nagnagadeen. Faa'iidada in 4 saac ka hor la casheeyo, intaad xilliga jiifadaas 4 saac ka hor inaad casheyto, faa'iidadii la tamay kumid ah in aad intaad jeedib raashinkii la burburiyo, raashinkii markan adoo walbaaha yar dareemas inaad jiifato, inaad raashin hakii nagado on lahayn, laabjeex walba on lahayn, adoo nabada qabto inaad jiifto. Qodobkan ka muhiimsan waana aan inta ku talahan gujeediyoona may waha in qofka biyo badan waraabo. Biyogaas may faa'iidan leeyihin? May faa'iidan leeyihin qofkan oo dhicaamada asiidka la hadhiyo, biyo saas dhanta biyoogi iyo asiidka markiis qabadaan dilyooda nagadaan ama barxamayaan, saas daraadiya dhib badan manjeysida doonaan. Sidoo kale stresska iyo welwelka qofka inuu isku yaraayo, sababtoo ah stresskaas iyo welwelkaas sababshan qofka meel ku yaabay gaajadii iyo intuusan jal faagna xilliga iswal aamay xilliga kale isla galaan, saas daraadiyana problem badan ka nagata. Qofka haddii qof meel raay sigaar isticmaalay hob ay may kala taliyaan inuu isku roojiyo ama guud ahaan isku roojiyo, haddii oo usan nisaamaxanena waqtiga gaasi ka hanye inuu roojiyo si temporary ah ama se kumeel deer ah, haddii is diban ka nagado markaas. Laakiin may talahaan jeediyay 100% in guud ahaan us isku dhaafo. Sidoo kale inuu qaado daawooyinkan sida vitamin C-ga iyo vitamin B12 amaga 3 fatty acids, daawooyinkaas inuu qaado naftii ayana qayb badan ku qaadayaan maadaama acids ay waan wal badan ku tar doonaan. Iyada cunooyinka la isku ilaaliyo qofka, cunooyinka qofka gaaska qaba lagu ilaaliyo ma kumid ah cabitaanada lagu sameeyo sida liinta, cambaha iyo oranjiga. Sababtaas may isku ilaaliyahay iyada acidkan ka badan yihiin. Saas oo kale yaanyada iyo walkasto yaanyo ku samaysan iyo in la isku ilaaliyo. Saas oo kale subaga in isuna la isku ilaaliyo. Saas oo kale kofeega caadiga naftiis gaaska iyada kayaw qayban ku yahay in la isku ilaaliyo, iyo cuntooyinka dhanaanka ah sida suugadii oo cusbadii walay dhanaan, yaanyadii walay dhanka kulmayeen. Cuntooyinka liin baahanyiin ma yihiin? Kow, cuntooyinka eedanka buuhan waan ama qani ka yihiin vitamin C, vitamin A, sida qudaarta may ku mid ahaa basbaaskii, tuuntii, sanjabiilii, babaygii iyo dhammaan qudaartii cagaarnayd, koreytii, bagelkii, ansalaatadii, koostadii, walay kale la heli karo waa deegaanka ninka bahay, sida la raayay raasowkii, dhadhaayo, fiiday, urdumowgii, guud ahaan walay un heli korno oo cagaar ah. Sidoo kale caanada garoorta ah, walow caanadii garoorta hordhaan la ruxaay aan hayne, hadda caanadii oo yoo casri ah, yogurt ah la heli karo koyti. Marka saas oo kale ma jireen cuntooyinka badan yihiin haan qolofta leh sida galeydii, qamadigii iyo walay misgeedii walay la halmaala oo qolofta leh, iyona may ku qayb qaadayna in gaaskii hoos u dhac koy. Qodobkan ka dambeeya aan ka gabagabay may ahaa shaaha cagaaran ama caleenta cagaaran In shaahi laga suubsado, laakiin liin cadayna shaahiga siis kale cagaarkan haada. Saas oo kale ma jiraan cudurkan gaaska Soomaalida idan dhibanyiin, walow walaa is daranay badanaa isticmaaleen. Tusaale ahaan daawooyinkan linkasta xanuun baabiyaalka ee qofka isticmaalay usoo gaaski haya, isla markii daawooyinkaas may kor ankiyaayana gaaska koran qaadeen in daawooyinkaas in isticmaalna haddii iska argoona in isku yaraayo. Guud ahaan may ka gabagabeeyay meela barnaamijkii kana oo unan ku hadalaanay cudurka gaaska ama gastritiska. May fariinta inka dambooye dadka la wadaaga faday may waahan marxalad adag ka sugnayti oo fiyaawan eh hooda isbedel ka kooye, marxalad isbedel caafimaad kii kooye, xarunta kiinka dhow ama dhakhtarka kiinka dhow si degdeg in la xiriir, si walyar ada fududaysati baryay walweynkay kanagana oona xaalad adag inana sii galna meelaha gunaanadee. Iyadaa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.